Ku soo dhawaada
Somali TV
habeen kasta
saacadan oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Som TV. Aniyaalaaba maalmahan oo kale waa hawada ku kulmi jirnay. Qaybtaanu caawa ka sheekayna ama galabta waxa weeyaan qayb ku saabsan xagga caafimaadka. Haddii aan wax yar idinka sheego, group Soomaaliyeed oo kala duwan oo runtii ku base garaysan State of Washington iyo nawaaxigeeda degan, especially Seattle aan idhaahdo King County, oo magacooda la yidhaahdo Somali Health Group. Waa group dhalinyaro oo badan oo isu yimid oo backgroundkooda qaybo kala duwan oo caafimaadka ka socda. Taasina waxay keentay inay bal bulshadeenna u daneeyaan, isuna yimaadaan iyagoo outreach ku samaynaya bal inay meel isugu yimaadaan, dadkana u yeedhaan sidii loo buuxin lahaa foomka aynu u naqaano Obamacare dadka qaar ay yidhahdaan ama Affordable Care, iyo qaybo kale oo kala duwan caafimaadka ay doonayaan inay dhiigga ku cabiraan ama qofkii diabetes laga check garaynayo iyo sideedaba wixii su-aal caafimaad intaba qaba. Marka waxaan jecelay bal qaybta inaynu maanta gudagalna anagoo ka sheekayn doona ay isuguna yimaadeen masaajidka weyn weyn ee ku yaala Seattle, Washington, waa Abubakar Islamic Center, kaasoo jeclaadeen bal inay center u noqdo lafdhabartooda oo dad badan inay yimaadaan kana faa'iidaysadaan, rag iyo dumarba. Haddaba qaybtii ugu horreysa waxaanu jaanis u helnay Cali oo waa kan. Waxaanu jaanis u helnay iminkana Maxamed Cali oo isagu ka mid ah Somali Health Board. Bal waxaad noo sheegtaa sida groupkan dhallinyaradu ay isugu yimaadeen iyo ma markii ugu horreysay ka howlgaleen baa shaqadan oo kale ay qabtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa, aad baan ugu faraxsanahay fursadda tan. Waxa weeyaan waa markii ay ugu horreysay ee aanu isu nimaadno oo aan howshan oo bandhigan ama carwadan caafimaad aan samayno. Inkastoo Somali Health Board uu waqti soo jiray oo community-ga arrimaheeda uu ku mashquulsana muddaba, laakiin waa markaygii ugu horreysay annagoo adeegsanayna masjidkeenna oo aan qabanno xafladdan runtii.
Xafladan sidaan maanta u arko ama ay dadka halkan naga daawanay, isbeddel weyn bay ku keentay, ha noqoto Affordable Care, Obama Care dadku qaarba se u yaqaanaan, sida loogu buuxinayo. Bal waxyaalaha kale ay isugu jiraan ee dadka laga caawinaya wax nooga sheeg.
Waxaa ugu horeeya Affordable Care Act. Waxaa kaloo jira flu shots oo free aan bixinayno. Waxaa jira hepatitis B oo educational ah oo aan free bixinayno. Waxaa kaloo la baarayaa sokortii, waxaa la baarayaa glucose oo sokortii ah iyo maxaan ku rahda blood pressureka iyo cholesterolka. Marka waa mini health fair, waa mid aad u yar oo runtii waanu badin lahayn, laakiin waqtiga oo ayaan inoo saamaxayn, sababtoo ah Affordable Care Act haddaad fiirisid wuxuu dhaqangalay bishan bilowgeeda kowgeedii. Dadka iyaguna badankii kama warqabaan ama wax su'aalo badan bay ka qabaan. Marka waxay ahayd waa markii ugu horreysay aan halkan enrollment aan ku samayno oonu flu shots runtii oo free aan bixinno. Maasha Allah, laga soo bilaabo imaamka ilaa iyo dad tiro badan baana ka faa'iidaystay fursaddan.
Aad baad ugu mahadsantiin sida fiican eed ugu keenteen communityga, because yaalaaba meelaha la isugu yimaado community centeryada waxaa laga yaaba dadka qaar inaanay outreach ku samayn, laakiin masaajidka waxaad moodaa lafdhabartiinu iyo dad badan maanta yimaadeen ama kasoo qayb galeen. Haddaba dadka halkan naga daawanay ama aan jaaniska u helin ama state-yo kale kala jooga ama iyagu easy u ah inay tagaan meelahan oo kale, maxaad arrintaa xasuusin leed meel kasta adduunka ka joogaanba hadday awood u leeyihin inay tegi karayaan sida meel sidan oo kalea?
Casharka aan ka bartay waxay tahay dadka iyagu waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo iyagu sida ay rabaan in loogu sameeyo oo cultural sensitive, culturally appropriate services. Waxaan bartay dadka markaanu free services ugu samayno outside of the mosque, outside of the cultural comfort area, badanaaba kama ay faa'iidaystaan. Marka waa markii ugu horreysay annagoo adeegsanayna masjidka in aanu masjidkiina isticmaalno, oo masjidkiina waa howl isaga uu qabanayo. Aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dhakhaatiirtii waxaa joogta lix nurse, registered nurse oo gabdho lix ah. Waxaa jooga, maxaan ku dad public health ku takhasusay, pharmacist jooga oo kulli wada Soomaali ah, chiropractic baa jooga. Waxaasoo dhan waxa weeyaan markii ay garteen faa'iidada ay leedahay markay dadka Soomaaliyeed gacmahooda wax ku qabsadaan in isbeddel uu imaan karayo. Soomaalida i maqlaysaana waxaan kula talin lahaa masaajiddu howsha ay qabtaan waa naqaanaa, in ay ku daraan waxyaalo badan oo sidan oo kale ah oo dadka caafimaadkooda, arrimaha social serviceska aad baa loogu baahan yahay. Marka professionalskana keligood wax ma qaban karayaan, waa in dadkooda ay ku soo noqdaan communitygooda meesha ay joogaan oo ah masaajidii. Masaajidan marka hadda ka soo qaad maanta oo kale waxaa dhacday tobaneeyo, labaatameeyo, boqolaal qof ayaa flu shots helay oo free ah. Waxaa dhici karta qofka Soomaaliga markuu keligii yahay uu dhakhtarkii u tago inuusan ka qaadan flu shots, sababtoo ah waxyaalo badan buu aaminsan yahay, waxyaalo badan, su'aalo badan buu qabaa looga jawaabi kareen. Laakiin maanta pharmacist markuu joogo Soomaali ah Masjidkii waa organize gareeyey arrintan, Somali professionals ay ku shaqo leeyihiin. Maasha Allah, runtii howl badan baa inoo qabsoontay. Taasaan kula talinaya qof kasta Soomaali ah ama masjid kasta ama meel kasta oo Soomaaliyeed inay ka fikirto wax innaga inoo gaara oo aynu la nimaadno waddankan. Waxyaalahan u qaban karnaa waa in aynu la nimaadno barnaamijka noocaas oo kale ah.
Aad baad u mahadsantay, Maxamed. Runtii su-aal cusub baad igu soo dirtay, aniga lafdigayga iga faa'iidaysta Mustafa ahaan haddaan ahay. Waxaad tiri masaajidadu maaha uun inay ku joogsadaan diin keliya, laakiin caafimaadka laftigiisii diin buu ku jiraa, waxyaalo badan oo diin ku jira, saad sheegtay, faamiliga, waxyaalaha dhibaatooyin badan oo jira ama si kastaba ha isugu soo dume. Arrinta haddaad ku soo celiso, ma waxaad leedahay masaajidku siduu uga qayb qaatay maanta, haddii ay awoodayaan adduunyada kale ama Maraykan gudihiisaba qaybaha kala duwan, ama fikrad ahaanba waad u soo jeedinaysa, aad ugu daraysa? Bal hadda taa noogu celi, maxaad ula jeedo?
Taa waxaan ula jeedaa, markaan fiirin taariikhda Islaamka, masaajidda waxay ahaayeen meesha laga hago ummadda, hadday ahaan lahayd arrimaheeda siyaasadda, hadday ahaan lahayd arrimaheeda diineed, hadday ahaan lahayd caafimaadkeeda, wax kastaaba. Laakiin marka aynu nimid waddamadan oo kale, masjidkii wuxuu ku ekaystay keliya inuu religious services keliya sameeyo, sababtoo ah waxyaalo badan baa dad kale ay qabtaan. Marka waxaan ku talinayaa, masaajiddu waa centerkii dadka isu keenaya. Aqoon-yahanadana waa inay garaystaan arrintaasi oo ay masaajidii awooddooda ay geliyaan. Masaajiduna haddii ay tan oo kale qabtaan, maanta oo kale waxaanu qabannay boqolaal qof oo insurance haysan baa halka aanu ku cover garaynay, aan ku register garaynay. Dadka iyagana insurance la'aan baa haysa, waxaa haysa, maxaan ku rahdaa, tallaalo ma haystaan mararka qaarkood. Marka waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen masjidkii oo garaystay in uu qaban karayo hawshatan, professionalkii oo garaystay in ay dadkoodii ku soo noqdaan meesha ay joogaan oo ah masaajidii. Marka yes, masaajiddu waxay qaban karayaan wax kasta oo ummaddu ay u baahan tahay, hadday noqon lahayd social services oo iyagu appropriate u ah. Dadku kale way qaban karayaan, laakiin masjidka howsha uu qabto cid qaban karaysaa ma jirto. Laakiin masjidku waa inuu haystaa that man power, that, maxaan kor, capacity uu ku qaban lahaa, sida maanta oo dhacday oo kale.
Dadkuna aada u soo support gareeya, qayb ka
support garayaan. Runtii dadku haddaysan qayb ka noqon, million dollars meel dhigtid dadkaadu aysan ka faa'iidaysayn, waa khasaare.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, haddii qofka halkan naga daawanaya ama website-kayga daawanaya ama TV-gayga caawa daawanaya ama galabtaba, hadduu doonayo information, su'aala qabo inuu idin weydiiyo, halkuu idinkala soo xidhay? Sideese laydinla soo xidhiiri karaa?
Okay, my telephone number wuxuu noqonayaa 206-679-0745. Dadku waxay naga daawan karaan, maxaa la dhihi jiray, TV, Somali TV Seattle. Waxaa kaloo aad su'aalaha noo soo marsiin kartaan Somali TV. Waxay kaloo dadku Facebookgeena oo ah Somali Health Board, Facebook aan leenahayna waa jira, oo dadku ay waxay tana su'aalo ay qabaan, Masjidka Abubakar bay naga heli karaan, maamulka Mahad ugu horeeyo, meelo badan bay naga heli karaan dadka. Dad waxaanu nahay dad community ku dhex jira. Haddaad wejigayga aqoonsanaysid, magaaladu meelo badan baan ka joogaa, maxaan ku rahdaa, siyaabo badan baan ya.
Aad ba u fiicantay. Nambarkaa markale noogu soo celi shiishada ku qoran, maxaa tiri?
Nambarkayga personalka waxa weeyaan 206-679-0745. Waxaan ilaaway, chairkeenna waxa weeyaan waa Axmed Cabdulle ayaa ah Somali Health Board the chairman, the current chairman. Taana waa ka ilaaway meesha. Marka insha Allah isagana waa pharmacist jooga, maxaan ku rahdaa, Renton area.
Okay, nambarku waa kaalkaa ku qoran. Fadlan wixii su-aal kuu diyaarsan ama macquula soo weydii. Maaha inaad su-aal intaad soo dirto telefoon lagu fahmi waayo. Annagana haddaan nahay Somali TV, waxaan idiin sheegaynaa nambarkayga telefoonka ood message ku reebi kartaan waa 206-424-4412 iyo emailkayga oo ah info@somtv.org iyo website-kayga oo ah www.somtv.org. Intaba fadlan waad la soo xidhiiri kartaa, masaajidkaad iman kartaa, Mahad baad la hadli kartaa, su-aalaha kaga tegi kartaa iyo warqadii aad doonayso si ay kuula soo xidhiidhaan adigoo nambarkaaga magacaaga ku qoraya. Ugu dambayn maxaad odhan lay?
Dadkayagu waxaan kula dardaarmi lahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan gaaban ee Obamacare enrollmentiga ah. Waxay ku eg tahay March 31-keeda. Wixii ka dambeeya lama hubo in la sii zaa'idin doono. Marka 60 bil gudahood qofkii isku enroll gareyn waayaa, maxaan ku rahdaa, that window waa it's short, waa 6 months. Dadaal dad baana dadaal badan ugu jira Republicanka siday u boqomagoon lahaayeen. Marka taa ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan la taaganay Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamka Masjid Abubakar of Washington. Sheekh, sideed u aragtaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaybta caafimaadka dadka aadka uga caawinaya? Sidayse faa'iiday noogu leedahay bulshadeenna guud ahaan, dadkeenna degan Seattle, Washington?
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin. Walaalayaal, barnaamijkan aad iyo aad buu caafimaad noogu leeyahay muhiimad badan. Dadkeennu inta badan caafimaad ma helaan.
Waa dad iska runtii qaxooti ah, waa dad aan fahmaynin meelaha ay ka helaan caafimaadka xitaa si sahlan. Marka in loogu keeno gurigooda, loogu keeno masaajidkooda, dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqaynayso, luqadooda ay fahmayaan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waana ka qayb gallay, sidaas darteed baan u imid inaan u horseedo dadka oon u hormaro. Aniga maanta layga qaado caafimaadka, lay duro, dhiigga layga baaro, anigoo tusinaya dadweynaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan, walaalahooda wiilasha iyo gabdhaha hawshan ka shaqaynayana ay dhiirigeliyaan. Marka absolutely waa hawl aan u baahannahay, insha Allahu tacala.
Waa runtaa, waa sidaad sheegtay, dadkeenu aqoon umala meelo badan. Waxaynu maqli jirnay qofka waa lagu soo booday ama waxaasaa helay ama waxyaalo badan, iyadoo tii Ilaahay meesha taalla ayaa haddana waxaa loo baahanya, Sheekh, sidaad sheegtay, inay qofku isbaadho. Haddaba dadka halkan naga daawanaya ama jaanis u helay inay Seattle, Washington joogaan, masaajid Abubakar iman karayaan ama ballamaha kale loo dhiga ay imanayaan, sida ay ku jirto Somali community oo kale inay tagaan Henderson iyo Rainier ku taalla. Maxaad u sheegi lahayd dadka kale adduunka naga daawanaya ama website-kayga naga daawanaya laftigoodu inay sameeyaan, ay u dhib yartay inay dhakhtaradooda u tagaan ama meelahooda communitiyadooda u tagaan, intaba inay sameeyaan?
Waxaan aad iyo aad u muhiimsan su-aasha, Mustafa, waad ku mahadsan tahay. Arrin inaan dadka u caddayno, culimmaduna mar walba ay u caddeeyaan. Waxaa jira arrin ay dadku ay u maleeyaan. Wuxuu ku leeyahay qofku: "Anigu Ilaahay baan tala saaranayaa, dhakhtar waxba tegi maayo, ma isbaarayo." Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno sababka oo lala yimaado oo la isbaaro iyo Alla oo la aamino oo la tala saartahay isma diideyso, bal waa sida diintu tahay weeyaan. Asbaabtaadana la imow, reasonkii adigu keen, Ilaahayna tala saaro. Marka sida la rabaa waaba sida ugu muhiimsan. Bal inuu qofku intuu ka tagay yidhahdo: "Anigu waan Ilaahay baan subxaana wa tacaala iska tala saaran, mana aadayo dhakhtar, mana isbaarayo, mana," waxay noqonaysaa qof asbaabta Ilaahay ugu talagalay garab marsan bay noqonaysaa. Marka way lagama maarmaan in la tago meelaha caafimaadka, in la tago, asbaabtii lala yimaado.
Sheekh, aad baad u mahadsantahay. Sida fiicaneed adiga laftigaaga qofkii ugu horreeya shadka flu shotka qaata ama isu baadha inaad noqoto, dadkana tusto. Allah khali.
Waa lagama maarmaan. Waxaanan mar walba u taaganahay dadka yaga muslimiinta, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, inaan tusno wixii diintooda aan khilaafsanayn ee waafaqsan, inaan ummadda annaga ugu horeyno waa lagama maarmaan weeyaan. Wixii diinta ka soo horjeedana dadka waa uga digaynaa, waana u sheegaynaa. Marka labada dhinacba culimmadu waa inay dadka ugu horeeyaan oo wixii xunna ummadda uga digaan, waxa fiicanna iyagu dadka u sheegaan una horumaraan. Wallahu aclam.
Khayr, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam, waa mahadsantihiin idinkana, jazaakum Allah khayr, baarak Allah.
Cabdiwaajid ayaanu jaanis u helnay isagana bal inaanu weydiino sida ay isugu yimaadeen Somali Health Board, oo iyagu ah dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dadka ka caawinay qeybo kala duwan oo caafimaadka. Si aad fikraddaa u aragtaa, Cabdiwaajid?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xaqiiqatan waa fikrad aad u fiican inay bulshada qeybaheeda kala duwan waxbartay ay isu yimaadaan, bulshadana ay ka caawiyaan wixii ay barteen. Aad bay u fiican tahay, gaar ahaan qeybta caafimaadka waa qeyb muhiimad gaara u leh bulshada. Diinteennuna asaasiyaadka ay xoogga saartay waxaa ka mid ah caafimaadka in la ilaaliyo. Saa daraaddeed wax walba oo caafimaadka wax u dhimaya ayaa diintu xaaraantimaysay. Marka arrintaa waa arrin muhiimad u leh in lasii horumariyo oo lasii wado oo kor loo qaadana u baahan. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa arrinta ayadaa.
Waxaan jecelahay ba su-aasha kalena inaan weydiiyo Axmed Cabdulle Cali oo isagu ah ninka chairmanka ah Somali Health Board. Maxay tahay macnaha ka dambeeya ama sababta loo sameeyey ururkan inuu istaago?
Mustafa, aad baa u mahadsan tahay ugu horeyn adiga iyo Som TV kasoo qaybgalka naga soo qayb qaateen maanta Somali Health Fair. Somali Health Board waxa waaye urur oo dhalinyaro Soomaaliya oo caafimaadka dhinaca xagga caafimaadka u shaqeeya isku yimid. Waxaan isku dayeynaa sidii aan wax uga qaban lahayn dhinaca caafimaadka dadkan Soomaalida.
Iga hadlaa su-aasheeda waan kaa soo qaada adigoo jecelna si hadlasho. Waxaan doonaya inaan ogaado maxaad qabataa, professionalkaagu muxuu yahay adiga, Axmed?
Anigu waxaan ahay pharmacist baan ahay. Waxaan haystaa doctor of pharmaceutical, waxaana ka ahay manager hadda Walgreenska midka Federal Way dhinaca ku yaala baan ahay. Marka jamac waxaan kasoo qalin jibiyey Washington State University 2008kii. I have a doctor in pharmaceutical.
Runtii waxaan u malaynaa nin ka fiican oo su-aashan weydiin lahaa ma jirin. Sidaad u aragtaa haddaba socdaalkan maanta aad ugu samaysay inaad dadka community Abubakar Islamic Center aad ugu timaadaan ood aad reach ugu samaysaan, ood adigu qayb ka tahay ama aad chairman ka tahay, sidaad u aragtaa fikraddan sese maxaad u sheegi lahayd dadka halkan naga daawanaya?
Runt ahaantii wallaahi waxa waaye waa arrin hadda ka hor dhowr jeer aan isku dayna inaan qabano. Somali Health Boardna waxaan ku talagalnay inaan sameyno sanad walba health fair. Waxaana waa dadkii baa imaanaya insha Allah. Waxaan sameynaynaa waxyaalo fara badan oo dhinaca caafimaad ku saabsan. Waxaan sameynaynaa oo ka mid ah influenza vaccination oo kale. Waxaan sameynaynaa blood pressure test xagga dhinaca dhiig karka laga baarayo, dhinaca sonkorta. Gabdhaha xagga jooga hadda waxay qabanayaan information oo ku saabsan Affordable Care Act ama loo yaqaan Obamacare. Yani guud ahaan dhinaca xagga caafimaadka oo dhan ayaan isku dayanaa Somali Health haddaan nahay inaan dadka Soomaalida uga taakuleyno oo uga qabano. Dhinaca xagga health fairka oo kale waxaa ku fiicnaan lahayd summerka inaan qabano, laakiin inkastoo hadda lagu jiro flu seasonkii, waxay noo ekaatay in aan ka faa'iidaysano oo dadkii talaalkii lagu baraarujiyo, sababtoo ah waxyaalo fara badan ba dadka Soomaalida ka aaminsan yihiin xagga dhinaca talaalka. Yani ama ha noqoto diini ahaan ha noqoto oo dad kulaha ma raba inaan istalaano oo dhinaca oo maxaa la dhahaa waxaa ku jira gelatin baa ku jira ama doofaar baa ku jira. Yani waa ujeediin maanta Abubakar Masjid baan taagannahay. Waa arrin lasoo xaliyey oo Abubakar Masjid laftigeeda oo imaamkii masaajidka Sheekh Axmed Nuur baa talaalka ka qayb qaatay. Marka annaga waxaan rabnaa Somali Health haddaan nahay dadka guud ahaan Soomaalida State of Washington ku nool, khaasatan ahaan Seattle dhinacaan, inay kasoo qaybtaan, ay kasoo qayb galaan.
Dad badan ayaan haddaba jaanis u helin oo halkan naga daawanay odhanaya maan maqal, la ima sheegin, meelaan taga ma garanayo, foomkaa la buuxinaya Obamacare dadka qaar u yaqaanaan ma garanayno. Sidee bay macquul ku tahay inaad dadka mar kale ballamisaan ood meelo kale isugu timaadaan bilaha soo socda ama wiigaga soo socda? Macquul ma tahay inay fariintu intan ka sii weynaato even?
Su'aal aad u wanaagsan waaye, maxaa la dhahaa Mustaf. Soo ugu jeedin hadda galabta waxaan joognaa Abubakar Masjid. Wiigan soo socda, October 22nd, waxaan ku qabanaynaa Somali Community Services oo ku yaala Henderson iyo MLK and Affordable Care Act. Marka Somali dadka dhan ka soo qaybgali karaan. Sidoo kale waxaan ka codsanay every Somali organization in ay na siiyaan waqti, yani time and date, si aan dadka ugu baraarujino sidii foomamkii loo buuxsan lahaa iyo meesha ay ka qaadan lahaayeen Affordable Care Act uga qaybgeli lahaayeen. Marka annaga waxaan rabnaa in Soomaali walba in uu fahmo waqtigii la buuxin lahaa Affordable Care Act iyo meeshuu ka buuxin lahaa. Waxaan rabnaa inaan ugu tagno community centerkan ugu tagno. Yeah, community centerkan ugu tagno.
Miyay jirtaa ururo kale ood la shaqaysaan haddaad tihiin Somali Health Board? Miyuu jira organisationno kale ood la shaqaysaan ama idin caawinaya ama doonaya inay arrintan hore usii dhigaan si Soomaalida? Ma jira dad kaloo caawiyo arrintan doonaya inay wax kala qabtaan?
Ha Mustafa, waa jiraan. Organizationka ugu wanaagsan oo haddeertaan annaga nala shaqeeya waa Public Health of King County. And Public Health of King County waa taqaaniin idinkoo dhan, waxay u qaabilsan yihiin caafimaadka guud oo State of Washington. And ayaga ayaa nala shaqeeya. Mana nihin organization oo yacni dhisan runtii haddii lagu sheego oo maxaa la dhahaa sida 501(c)(3) kale ma nihin. Waa rag isku tegey ilaa 8 to 5 wada shaqaysta, kadibna maxaa la dhahaa Waqtigeena aan siinahaa.
Waqtigiina siiyey oo idinku siiyey.
Hadda maantoo kale waxa waaye waa off baan shaqada ka nahay. Waxaan wada go'aansanay inaan masaajidkan imaano oo aan dadkan xagga dhinaca caafimaadka waxa uga qabano, talaalkii iyo waxyaalaha aad u jeedid.
Taa haddaan ku soo celiyo mar kale, waqtigiinnii aad offka ahaydeen oon cidina idin baygaraynin ayaa timaadeen si aad communitygiina wax ugu qabataan.
Ha, waa runta. Anagoo dhan meesha waxaa jooga hadda ilaa shan ama lix nurse baa jooga, public health administrations baa jooga, aniga oo pharmacist baa jooga. Marka anagoo dhan maanta waxa waaye waa guryahana iska wada joogi lahayn, laakiin waxay danta nagu kaliftay sababtoo ah annaga haddaanan qaban cid qabanaysa ma laha. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala baana siiyey cilmigan, dadkan aan jeclaan lahay inaan u faa'iideyno.
UW football baa socoto, daawanleed maanta.
UW football ma aan daawana because aniga Cougar baan ahaa. Ma Cougar football baan daawana.
Okay.
In respect to that, it's okay. Go Huskies.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdulle Cali oo isagu chairmanka ah Somali Health Board. Marka fadlan waxaanu jecelnay wixii aad su-aala haysaan, saan horeba u sheegnay, Maxamed Calina u sheegay, nambarka meesha shiishada ku qoran, especially Somali TV, nambarkeegu ah 206-424-4412. Wixii fariina message nooga tag ee doonaysaan inaanu la soo xidhiidhno insha Allah haddii la yidhaa. Maxaad odhan lahayd ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursaddan aad iyo aad u wanaagsan oo ku saabsan Affordable Care Act. Yani kasoo qayb gala forumkan aan hayno maanta. Hadda maanta aad imaan karin, Wiigan soo socda waxaa dhowr meel baan ku qabanaynaa. Communicationkan waxaan siinaynaa meelaha Soomaalida ay ku wada nool yihiin, community center oo kale, Facebook oo kale, meel bal baan kusoo dhejinaynaa. Waa inaad fahantid haddii aada ka faa'iidaysan fursaddan, cid kaama faa'iidaynayso. Midda kalena penalty baa jira oo yacni aad ha lagu ganaaxay haddii aada ka qayb qaadan. Marka gabdhaa jooga, rag baa jooga oo ka faa'iid oo idin faa'iideynaya oo idin sharaxaya. Kasoo qayb gala dhammaantiin.
Okay, waad mahadsan. Okay, waxaan kaloo jaanis u helay oo isaguna ka soo qayb galay waa Mustafa Idris, waa family chiropractic. Waxaan jecelay bal inaan weydiiyo bahasha aynu halkan ku aragna saynu u naqaano waa laf dhabarteenna. Lafaha ka midii bal 24 lafood weeyaan, sidaa u shaqeeyaan iyo maxay tahay shaqooyinkooda chiropractic. So bal waa kana isagana ogaano what means chiropractic.
Basically, chiropractic deals with the neuromusculoskeletal problems, the nerve, the muscle, the bones. As you can see, we have this human spine right here, a real model. This is exactly the same spine that you and I have. And we have, of course, the neck, which is called the cervical, and the upper back, which is the thoracic, and the lower back. Most of the problems that we see in our practice mostly has to do with the lower back, because all the weight goes in the back area of the lumbar region, and you have to maintain the curvature, as I was mentioned earlier. If you maintain that, then of course you'll be able to function 100%. Otherwise, when you have this problem, then of course that's where you have the pain, and everybody comes because of pain.
Okay, dadka qaar inay isweydiiyaan baa laga yaabaa, why he speaking English if he's Somali? No, he's not Somali, Eritrean. It's the same anyway. Wuxuu inoo sheegay waxa weeyaan Mustafa uu sharxayaa lafdhabarta dhabarka ku jirta lafahay ka koobantahay iyo muscleska haya. Lafaha mid ka mid ah haddii ay khaldanto, dhabar xanuun baa ku imanaya, especially intaa qaybta dambe oo ah miisaanka inta dhabarku ku dhacayo marka loo eego. Wuxuu dadku waxay ku dhaawacmi karayaan accident ama adigoo hurda ama adigoo jiifa. So si caafimaad biixan aad u heshay in laf dhabartaa laga shaqeeyo weeyaan. So what did you tell the people have a back pain or always complain, or maybe it happened 20, 10 years ago?
First of all, you have to determine what the cause of the pain is. But assuming that they have a back problem because of muscle strain and sprain, which is the most common, sometimes it could be degeneration. So, of course, number one, you have to keep moving. Movement is the best way to do it. Even if you speak to a spine surgeon, it will tell you the same thing. The second thing is maintain your weight. Don't be, if you're overweight, make sure you lose weight, because all the weight goes to the spine and specifically to the lumbar L5. And the third thing is, of course, to eat healthy. If you eat a lot of junk food, that will also affect it. So you have to be physically fit, mentally fit, as well as also spiritually fit.
Su-aasha muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan buu yidhi qofku inuu socdo uu exercise gareeyo weeyaan haddii aad dhabarka ka cabanayso xanuunada qaar ka mid ah. Ta labaad wuxuu yidhi miisaankaaga, weightkaaga inaad ilaaliso weeyaan oo xooggiisu ku dhacayo lafdhabarta xagga hoose, qaybtaa hoose ee dhabarkeenna, halkaa dhabarka kusii baxa. Ta saddexaad inaad wax caafimaada cunto, raashin caafimaada, inaad noqon raashin junky saynu u naqaano fast foodada waxyaalaha inaad cunto. So isku soo duub wuxuu yidhi mentally and physically inaad fit noqoto weeyaan, ilaalisana caafimaadkaaga dhabarkiisu very important. What's the last message you want to add in that?
Basically, I just like to say to my Somali community that the best thing to do is prevention. Prevention is the only way to go, and in order to do that prevention, chiropractic plays a big role in that, and also is educating the people. So you have to be able, now with the internet, you can get any information from the click of your mouse. So educate yourself and then try to practice those healthy practices. Reduce the stress to yourself, to your body, and inshallah you'll be a healthy person.
If they have a question, where they can reach you, brother?
Yeah, they can call at 206-838-0022, or they can Google us at BuriumFamilyChiropractic.com, or also you can Google my name, Dr. Mustafa Idris, and Google also. So hopefully you'll be able to get hold of me through all those three ways.
Okay, insha Allah. Su-aashiisa ugu dambeysa waxay ahayd qofka prevention inuu sameeyo, ka hortagid baa fiican, inuu ogaado dhabarkiisana way fiicanta meeshana la taga. Haddaba waa Family Chiropractic, wuxuu ku yaalaa Burien, waa family, anytime baad tegi kartaa, nambarkuna meesha ku qoray. Asalaamu calaykum, brother Mustafa.
Thank you so much, brother. Thank you.
Waxaan kaloo jaanis u helnay Safiya Ismaaciil oo iyaduna dadkii halkan dhiiga dadka ku cabirayay. Waxaan jeclay bal inaan weydiiyo Safiya, waxaad noo sheegtaa bal titlekaagu wuxuu yahay ama waxaad qabataa.
Bismillah, waxaan ahay Vice Chairka Somali Health Board.
Dad badan baa noo sharxay wuxuu yahay. Marka sidaad u aragtaa, siday bulshada uga faa'iidaysanaysaa maanta? Adigu aad fadhiday, busy baad dhowrkii saacadood lasoo dhaafay. Sidaad u aragtaa Somali Health Board waxyaalaha uu sameeyey ama moveka ay maanta sameynay, actionka u bedeleen, sidee kula muuqataa? Sidee arrintiinii u horgashay?
I think it was very successful. So dad badan ayaa noo yimaaday oon dhiiga ka cabirnay, sokortana ka cabirnay, labadaba, dad oo caafimaad hore u lahay iyo dad aan hore u lahayn. Kuwa caafimaadka lahaynna dad qayb ka mida waxay ogaadeen, for example, sokortooda inay sare, inay kor jirto, dhiig karkana dad badan oo zaa'id yahay oo hore u ogeen. So I think faa'iidada ay ogaadeen waxaa waaye caafimaadkooda meeshuu maraayo iyo meeshay islahaayeen maybe buu yahay, there's a difference. So
Marka Safiya, markaad saasoo kale ogaataan, miyaad wax advice siisaan mise dhakhtarkaaga la sii hadal baa tiraa mise raashinka wax ka bedela ama waxqabadkaaga?
And maanta kumaanan talagelin inaan dad advice siino, sababtoo ah this is the first health fair aan sameynay oo bulshada ah. And haddii qofka sokortiisa, for example oo kale, zaa'id ay tahay, aykun waxba soo cunin, ama dhiigkarkooda uu zaa'id yahay, the only tala aan siin karno waxaa waaye dhakhtarkooda inay ula tagaan arrintaas. And hal qof ayaa ku jira maanta oo especially very high tahay blood sugarkooda, and the only advice aan siino qofkaas waxaa waaye si degdega inuu dhakhtar ku tago, emergency xataa ha ahaato.
Waa arrin aada u fiican kolley isbeddelka dadka lagu sameynaya. Dadka halkan naga daawanayan jaanis helin ama jecel meelo kale inay tagaan, maxaad u sheegi lahaa adigoo kamarada eegaya, Safiya Ismaaciil?
That's a very good question that you asked. Being part of the Somali Health Board, one of our goals is to get information out to the community. So if you didn't have an opportunity to partake in this today, please take advantage of it. See your healthcare providers. Come and see us at one of our meetings so we can give you more information. As we know, health is important. We can't buy that. So take advantage while you still can.
Culture waxaa jira inaanad waxba ka garanayn baa laga yaabaa waddankeenii, Safiya Ismaaciil. Wuxuu ahaan jiray qofku amar Ilaahay buu isku xidhi jiray. Sheekh Axmed Nuurna runtii wuu sheegay diinta xitaa way ogoshay inaad caafimaad isbaadhaan. Marka dadka halkan naga daawanaysa aad u sheegtay, runtii isbeddel weyn baad u keentay adigoo ka mid ah, cidina aanay ku beegareynayn halkan aad u timaadaan idinkoo gruuba badan. Aad baad ugu mahadsantihiin, waananu idinka mahad celinaynaa. Dadka idin support garanayna aad baan ula jirnaa. Marka maxay tahay messagekaaga ugu dambeeyaad jeceshay inaad maanta halkan kaga faa'idaysato Som TV iyo dadka u sheegtaa general waxaad doonaysa inaad?
Check us out, Somali Health Board. We have a Facebook, it's Somali Health Board. We have quarterly meetings, so if you're not on our email listserv, we can put you on there. We would like to have more Somali people come and partake in our meetings. We have a lot of health providers that come, and we're trying to bridge the gap between the health providers and the community. So the biggest piece of how I getting the information out there, getting our needs met as a community, and addressing our health issues. And like you said, a lot of us in xanuunka do Ilaaha noo keenaan dhehena, and many times now Somalis, we don't like to do preventative health care. So alhamdulillah, Ilaah caafimaadka na siiyo, Ilaaha xanuunka keena asagaa naga qaadayo. But it's very important to look after our health, and I can't say that again. I can't reiterate that, you know how important it is. So look after your health, come join us and partake in the discussions. We welcome everyone's views.
Maasha Allah, that's nice. And Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa inaad taa ka sii faa'iidaysataan jecele, maskaxdii caafimaad qabtaa jidhkii caafimaad qabay ku jirtaa. So
That is very true. Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed. Halkan waxaan kala hadlayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku baraarujinayaa, walaalayaal, inay isdiiwaangelisaan oo aad buuxisaan caymiska cusub ee loo yaqaano Affordable Care ama Obama Health Care. Waxaad iga dambeeyo waa dhallinyarada u shaqeyso Global to Health. Haddaadan caymis caafimaad haysan, waxaan ku baraarujinayaa isdiiwaangeli. Wax qarasha oo kaa baxaya ma jiro. Su'aalo badan baa lagu weydiinaya ama su'aalo actually yar. Tusaale ahaan, ma shaqaysaa? Wax ma qaadataa taakule, ma ka qaadataa gobolka? Su'aalahaas oo kale insha Allah laga buuxinaya. So waxaan ku baraarujinayaa inay insha Allah isdiiwaangelisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, waxaanu mar kalena jaanis u helnay Xamdi Cabdi oo iyadu la shaqaysa Global to Local. Xamdi, waxaan jecelay bal waxaad noo sheegtaa Global to Local maxay tahay, maxay u taagantayse, maxay tahay waxaad la qabataa?
Asalaamu calaykum.
Miyaad u qabsan uu jaraya hoosta gasho si fiican ugu jooga.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Cabdi. Waxaan ka socdaa organization la dhahayo Global to Local Connections Desk. Global to Local waxaa projectiga hadda aan sameynayna waxaa waaye waxaan caawinaa Communityga Soomaaliga ah waxaan caawinaa, communityga Ethiopiaanka, a lot of different communities aan caawinaa jiro. Aniga Soomaaliga aan caawiyaa because Soomaaliya ku hadlaa. Also waxaa haystaa other volunteers oo ila shaqeeyo oo ku hadla luuqado kaloo dadka kala caawiyo. Marka waxaan sameynaa resourceska ay u baahan yihiin dadka ayaan ka caawinaa, aan ku connect gareynaa. Resourceda aan ka caawino waxaa waaye dadka housing hadday u baahan yihiin ayaan u raadinaa, hadday u baahan yihiin utility assistance in laga caawiyaa u raadinaa. Waxyaalo badan homeless dad ahaa aragnaa. So clientska aragno dad badan oo isku dhex jiro waaye. Wax alaale waxay u baahan yihiin oo resources ee aysan access u haysanin ayaan u raadinaa, ayaan ka caawinaa. Maantana maanta waxaan ka sameynaynaa, waxaan ahay aniga anoo Global to Local u shaqeynayo ayaan at the same time waxaan ahay in person assister for Washington Exchange Benefit, which is Affordable Care Act, Obamacare cusub oo hadda bilaabanayo systemka oo sanadka cusub 2014 bilaabanayo. Marka waxaan maanta sameynaynaa, waxaan caawinaynaa enrollment, healthcare enrollment for Affordable Care Act ayaan u sameynaynaa Somali community inside the masjid maanta, insha Allah.
Waay Xamdi, haddii aan su-aasheeda usoo noqdo, dad badan baad u buuxinaysay fooman badan oo runtii halka yaallaan arkaa aad u tiro badan, waa application healthcare coverage. Siday noqotay Soomaalida aad ugu buuxinaysaan? Dad tiro badan baa idin yimid ilaa saakaad xaggan fadhiday. Isbeddel intee leeg ayaad, haddaad Xamdi tahay, ku samaysay adigoo maanta waqtigaaga siiya, aad u aragtaa in aad arrintii faa'iido weyn ka gaadhay?
Maanta wax dad badanaa imaaday oo aan caawinay, but dadka qof walba noo imaado muusan buuxsanaynin caafimaadka because dadka qaarkood informationkay u baahan yihiin ma haastaan, ma ogo. Marka way noo imaanayeen, annagayna weydiinayeen waxay u baahan yihiin, waa u sheegaya. Waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin waxaa waaye informationkooda, dhalashadooda, social securitykooda, taxigooda, incomekooda ayaa u sheegaya. Dadka qaarna way imaanayeen oo hadday informationka haystaan enrollment bay sameynayeen, caafimaadkay buuxsanayeen. Dadka qaar hadday haysanin waxay dhahayaan insha Allah waa soo noqonaynaa. Ballan ayaa u qabanaya. Waxaan haynaa schedule oo all the places aan joogno ayaan siinaya si ay noogu soo noqdaan. Maanta marka inta clients oo u buuxiyey caafimaadka waxaa waayay ilaa sideed qof ayaan maanta u buuxiyey caafimaadka oo caafimaadka cusub Affordable Care ah.
Qofkii applicationku intuu qaadanaya qofkiiba application?
Halkii qof waxay ku xiran tahay in dadka u buuxinaysid. Hadduu family of ay yihiin six or seven, wuxuu qaadanaya at least hal saac, hal saac iyo bar, because waxay ku xiran tahay inaa informationkooda dhan gelina waaye, cunug walba social securitykiisa, cunug walba da'diisa inaa geliyo waaye, haddana incomeka qof walba inaa geliyo waaye. Haddii uu qof walba wixiisa dhan wato aysan waxba ka maqnayn, at least one hour ayuu qaadanaya, 1 hour to 1 hour and 30 minute. Hadduu hal qof oo single uu yahay, 30 minute ay ugu qaadanaya hadduu informationkiisa dhan haysto. Haddii laakiin uu informationka qofka haysanin oo let's say uu green cardkiisa, green card uu haysto, citizenship, citizen ahayn of the United States, he needs a copy of the green card. Lambarka inaa ka qoray noqonaysaa, marka inaa celiye noqonaya qofkaasayto informationkiisa, laakiin website-ka ayaa ku submit gareynaya. I will save it and then markuu iisoo noqdo ayaan furaya, haddana waa u buuxinayaa.
Last question weeyaan. Xamdi, sidaan u arko runtii shaqadan aad qabanayso aad baad proud ugu tahay, aniguna proud baanu nahay haddaanu Somali community nahay, sida fiican ee passion kale eed aqoon fiican ugu leedahay, aadna aad jeceshay communitygaaga wax inaad ugu qabato. Haddaba adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, maxaad u sheegi lahayd dadka halkan naga daawanaya website-kayga ama TV-ga labadaba? Maxaad jeceshay inaad outreach ku samayso ood fariintan Global to Local ay qabanayaan aad gaadhsiiso?
Dadka Somali community waxaa u sheegi lahaa inay kusoo xirnaadaan organizationkan Global to Local la dhahayo, because Global to Local only maanta kama caawinayna caafimaadka oo Affordable Care Act bas eh. Waxyaalo badan oo ka caawinaa jiro, resources ay Soomaalida u baahan yihiin access ay u haysanin oo annaga aan u raadin karno. Annaga ma guarantee uma nihin oo ma siin karno accesskaas, laakiin dad siin karo ayaan ku xiri karnaa oo u siinaya waxay u baahan yihiin. Teeda kale, caafimaadka aan hadda Affordable Care Actiga waxaa waaye rulekiisa iyo lawgiisa wax walba way adag yihiin. You have to inaad baratid, you have to inaad fahantid in order aad ku apply aad u raadsatid qof eligible waxaa u tahay. So waxaa dhihi lahaa Somali community inay ka faa'iidaystaan, maadaama annaka, aniga iyo gabadha ila shaqeynayso Sumaya Maxamed ba aan u joogno communityga Soomaaliga inaan caawino, inay kasoo faa'iidaystaan, ay imaadaan, ay buuxsadaan, wixii su'aal ah ay qabaan ay noola imaadaan aan weydiino. Teeda kalena the healthcare health Somali Health Board ayagana waan la shaqeynaya, waan ku xiranahay. Next week Talaadada 22-da waxaan sameynaynaa presentation aan u sameynaya Affordable Care Act wuxuu yahay, waxyaalaha lagaaga baahan yahay dhan u sheegayso. So waxaan dhihi lahaa kasoo qayb galaan oo ha imaadaan hadday information u baahan yihiin.